Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn uga hor yimid safarka uu ku tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka Qatar iyo dhaleecayn xilligan dul hoganaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarkii madaxweynaha oo aan weli shaacin rasmiya laga haynin qaabka loo soo dhoweeyey, xukuumadduna aanay weli baahin sawirada iyo muuqaalada qaabkii ay u dhacday soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walow xalay la arkayey qaar ka mida wufuuddii iyo wafdigii la socday madaxweynaha oo iskala cashaynaya qaar ka mid a jahliyadda Qatar ku nool ee reer Somaliland oo sawiro iyo taswiir aan sidaa u badnayn laga soo bandhigay oo lagu dhex arkayay Khadar Xuseen Cabdalla Sandheer oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo Cabdilaahi Baasho ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaba ku soo dhowow daawashada barnaamijka iyo muuqaalka. Sidan ayaanu u dhignaa ugu horreyn maqaalku ee aynu isla gudagallo. Safarkuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku tegay dalka Qatar toddobaadkani wuxuu galay taariikhda isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee si rasmiya u sheega in casuumad looga fidiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddii xaaladdu caadi tahay, tallaabadani waxay noqon lahayd guul diblomaasiyadeed, laakiin marka loo eego xasaasiyadda siyaasadeed ee Khaliijka iyo xifaaltanka u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka Carabta, safarkani wuxuu u egyahay mid tallaabo khatara oo maraysa dariiq aad u yar oo dhinac walba halisi ka xigta inuu yahay. Qatar waxay si cad u taageertaa midnimada Soomaaliya, siyaasadeeduna waa mid aan leexleexad lahayn oo ah in la ilaaliyo soohdimaha dalalka, iyadoo si buuxda u taageerta dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Dhanka kale, Somaliland waxay sannado badan xidhiidh gaara la lahayd Imaaraadka oo ay heshiisyo maalgelin, taageero amni iyo xidhiidho diblomaasiyadeed la lahayd oo aan rasmi ahayn balse qiimo badan. Waxaa isna jira xidhiidh ganacsi oo ka dhexeeya dadka reer Somaliland iyo Imaaraadka. Imaaraadka iyo Qatar waa laba dal oo uu ka dhexeeyo tartan iyo khilaaf sannado ka hor gaadhay heer dalalka gacanka Carbeed badankoodu ay go'doomiyaan dalka Qatar, tallaabadaas oo ay ku kala baydheen. Somalilandna ay la safatay Imaaraadka, Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliyana xilligaa waxay la safteen Qatar. Tartanku waa mid waad ila jirtaa ama waad iga soo horjeedaa. Waxaa la isweydiinayaa muxuu macnaheedu yahay haddaba safarka Ciro ku tegay Dooxa, iyadoo aan weli la xalin mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka. Ma jirtaa la tashi qaran? Ma loo diyaariyey in si xeel dheer loo maareeyo? Mise waa ismuujin degdega oo aan saadaalin lahayn? Siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan marka la matalayo dal aan weli aqoonsi helin, waxay u baahan tahay joogtayn cad oo mowqifka ah iyo istiraatiijiyad dhaba iyo ixtiraamka saaxiibadii hore. Hogaamiyaha marka la isku halayn karo ee laga dareemo aragti dheer waxa uu noqdaa diblomatic hubanti leh. Hantida diblomaasiyadeed ee lagu tiirsanaan karana waxay noqonaysaa mowqifkiisa. Laakiin haddii madaxweyne cusub si lama filaana ugu leexdo dhinac ka soo horjeeda saaxiibkiisa ugu muhiimsan qaran ahaan, iyadoon la samayn diyaargarow qaran, wuxuu noqon karaa diblomaasi aan hubanti lahayn oo halis diblomaasiyadeed oo dhaawacda samcadda dalkiisa xilliga keeni kara. Sida uu Henry oo ahaa khabiir dejiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku yidhi, qaran aan la isku halayn karin waa qaran ay adag tahay in la macmiilo, ugu dambeynna waa la iloobaa. Marka ay xukuumaddu cusub tahay, haddii ay boodbood badato ay u ekaato xukuumad aan dowladuhu u kala socnayn, waxa ay noqonaysaa dowlad meel dhexe ku dhacda oo aan cidna la socon karin. Imaaraadka iyo Qatar waa laba dal oo leh qorshayaal fogfog oo tobanaan sanno ah, kuwaasoo ku waajahan Geeska Afrika, Badda Cas iyo maranbiyoodka caalamiga ah. Waxaanay maalgeliyaan dekedaha, saameyn bay ku yeeshaan hogaamiyaasha gobolka, waxaanay ku adeegsadaan warbaahinta deeqo, dhaqaale iyo siyaasad si ay u gaadhaan danahooda. Somaliland waxay u arkaan inay weli si rasmiya u noqon xudunta qorshahooda, laakiin waa goob istiraatiiji ah oo dan laga leeyahay, balse may ahayn meesha go'aanada lagaga xisaabtamo. Taa macnaheedu, haddii aan si qaldan ula dhaqanno midkood ama isku dayno inaynu la ciyaarno ku dhex ciyaarno labadu, waa suurtagal inaynu si fudud u lumino labadoodaba. Waxaa muhiim ah inaynu ogaanno furitaanka xidhiidhka cusub in laga horreysiiyo burburinta midkii hore. Somaliland waxay u baahan tahay siyaasad arrimo dibadeed oo ka miisaan culusta hadda, oo noqonaysa Mid furan balse feejigan. 2, la tashi iyo tixgelin ku dhisan danta qaranka ee dheer ee aan lahayn guul siyaasadeed oo muuqaala hal mar ah, sida diblomaasiga Maraykanka ee Chester Bowles uu mar yidhi: siyaasadda arrimaha dibaddu ma aha meel wax lagu tijaabiyo, haddii ay tijaabo noqoto waddada ugu dhow ee lagu galaa waa go'doomin. Madaxweynuhu safaradii uu galay midkoodna dadka umuu sharixin, muu qaban wax shir jaraa'ida oo uu si faahfaahsan ugu sheegayo. Ma jirto fursad ay dadku heleen inay wax ka weydiiyaan arrimaha. Gunaanad, maaha safar keliya socdaalkani, waa fariin aynu u dirayno caalamka, waa heerka kalsoonida aynu ka kasban karno xulufadeenna, waa jihada aynu doonayna inuu qarankeennu u socdo. Somaliland lama aqoonsana, waxayse doonaysaa saaxiibo, laakiin sida saaxiib cusub lagu helaa waa inay noqotaa mid laga baaraandegay oo aan halis gelin karin siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaynu ku naaloonaynaa goob istiraatiijiya oo aynu ku naalo, laakiin sidoo kale waxaynu nahay dal saboola oo aan ku jirin xudunta xisaabta gobolka. Xisaabta siyaasadeed ee arrimaha dibaddu inaad wax badan ku darsato waxay noqonaysaa khatar adigoo aan ka fiirsan. Madaxweyne Ciro waxa uu weli leeyahay fursad uu ku noqon karo hogaamiye mideeya mowqifyada kana fogaada qaladyada laga saari karo taariikhda, ama uu ku noqon karo mas'uul aan la xasuusan. Haddaba markani waa markii Somaliland u baahnayd isku dheelitir diblomaasiyadeed. Madaxweynuhu waa inuu shacabka iyo golayaasha ogeysiiyaa oo uu fahansiiyaa waxa uu damacsan yahay. Qurbajoogta iyo dadka shisheeyaha ee Somaliland taageera haddii ay ku wareeraan meesha ay u socoto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxay keeni kartaa inay faraha ka qaadaan dadaalkii ay wadeen, taasina waa dhaawac aan laga soo kaban karin. Waxaa maqaalkan qoray oo aragtidan qaba Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xildhibaanku soo jeediyey in markan ay muhiim tahay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaadayaan ay noqdaan kuwo faham buuxa ay ka haystaan dhinacyada taageera Somaliland, golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, xusbiyada kala duwan ee Somaliland iyo qurbajoogta, kuwaasoo dadaal badan xilligan ku bixinaya taageeridda Somaliland sidii ay dunida uga heli lahayd aqoonsi buuxa oo ay xaq u leedahay. Waxa uu sheegay safarka Qatar uu ku tegay madaxweynaha Somaliland inuu shar iyo khayr labadaba yahay oo uu isdhinac yaallo, balse waddada iyo dariiqa loo maraya ay tahay mid waajib ka yeelaysa natiijada ugu dambaysa. Rambo waxa uu soo jeediyey safarada uu madaxweynuhu gelayo ee uu ku tegayo dalalka kuwaas inay noqon karaan kuwo lumiyo saaxiibo Somaliland hore u haysay, iyadoo aan soo kordhin karin markaa saaxiibo kale, taasoo fashil ugu dambeyn ku noqonaysa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aragtidan iyo maqaalkan waxaa qoray xildhibaan, mar kale aan ku celiye, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo.